Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lqadr. Inaa anzalnaahu, qur-aanka waxaanu soo dejinnay baa ilahay uhi, fii laylati alqadr, habeenkii sharaftiiyo weynaanta. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa leylatu lqadr, habeenka weynaantu waxa uu yahay iyo sharafta. Leylatu lqadri, habeenkaasi, khayrun wuu ka wanaag badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood oo isagu aanu ku jirin. Tanazalu lmalaa'ikatu waruux, malaa'igta Ilaahay iyo malaku Jibriilba way soo degaan, soo daadegaan, fiihaa habeenkaa, biidni rabbihim, rabbigooda ayay ku soo degaan amarkiisa iyo fasaxiisa, min kulli amrin, wax kastoo Ilaahay uu go'aamiyey ayaa ay la soo degaanoo Alla u soo dhiibaa. Salaamun hiya, habeenkaasi waa nabad iyo badbaado, xataa madlaci alfajri, ilaa waaguu baryayo waa la nabad galay, waa habeen nabadgeliyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lqadr. Inaa anzalnaahu, qur-aanka waxaanu soo dejinnay baa ilahay uhi, fii laylati alqadr, habeenkii sharaftiiyo weynaanta. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa leylatu lqadr, habeenka weynaantu waxa uu yahay iyo sharafta. Leylatu lqadri, habeenkaasi, khayrun wuu ka wanaag badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood oo isagu aanu ku jirin. Tanazalu lmalaa'ikatu waruux, malaa'igta Ilaahay iyo malaku Jibriilba way soo degaan, soo daadegaan, fiihaa habeenkaa, biidni rabbihim, rabbigooda ayay ku soo degaan amarkiisa iyo fasaxiisa, min kulli amrin, wax kastoo Ilaahay uu go'aamiyey ayaa ay la soo degaanoo Alla u soo dhiibaa. Salaamun hiya, habeenkaasi waa nabad iyo badbaado, xataa madlaci alfajri, ilaa waaguu baryayo waa la nabad galay, waa habeen.